Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in xarunta qur-aansaarka Al Ruqya Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin faraceeda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si rasmi ah looga howlgali doono maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Diseembar. Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa haatan si rasmi ah maalinta berita ah waxa uu uga howl bilaabi doonaa howlihiisa qur-aansaarka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungal, agagaarka hotelka Guuleed. Sheekha ayaa si rasmi ah u shaaciyey in maalinta berita ah xarunta ay si rasmi ah u bilaabi doonto howlaha qur-aansaarka, isagoona ugu baaqay dadka inay soo gaaraan xaruntiisa qur-aansaarka ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Sheekh Rusheeye oo arrimahaasi sharaxaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahad walaalayaal, halkaan ku sugannahay waa Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal, agaarka hotel ex Hotel Guuleed, agaarka Hotel Guuleed ama ex Hotel Guuleed leh. Meesha ay hotelka ka furan tahay maqaayadda weyn loo yaqaano Tufaax, ama halkan aan ku dhex jirnaa waa shaleemadii Puntland, ex shaleemadii Puntland. Halkaa ku qabo, halkaad arkaysaan waa shaleema Puntland. Agaarkeedana insha Allahu tacala waan soo tusi doonaa. Waxaan ugu talagalnay xarunta cilaajka ee Sheekh Cabdixaq Sheekh Rusheey in laga furo insha Allahu. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala u calfay ayaa iman doonta. Dad fara badan oo dibadda ka yimid oo Muqdisho jooga ama aan reer Muqdisho in badanna soo wacayay ayaa jira. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ka faa'iidaystay walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa si dad badan oo muslim uga heleen halka aan joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhiman iman doontana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo caafimaad iyo khayr. Sidaasaan rabay inaan muslimiinta ku wargeliyo. Waxaan soo tusi doonaa halka laga soo gelayo, halka ay maaragtay waddada ay tahay insha Allahu tacaala. Oo aad baad mahadsantihi walaalayaal, baaraka Allah.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin ayaa sidoo kale sheegay in muddo uu joogi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu u qur-aan saaro dadka la ildaran xanuunada kala duwan ay ka mid yihiin isha, jinka, sixirka, xaasadka iyo wixii la midka ah.